Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan. Jimco wanaagsan, barakooyinka Eebe, naxariistiisa iyo nabadgelyada korkeena ha ahaato. Daawadayaasheena qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyana suubanaheennii markaasi wanaagga badnaa, sharafta badnaa, qofkii ugu dambeeyey ambiyada ahaa korkiisa ha ahaato. Daawadayaasheena qiimaha leh, jimcahan barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa faaqidaad iyo iska dabageyn, qaadaa dhigis aynu ku sameyn doonaa qodobo dhowr, kuwaasoo aynu ku eegi doono sidee loo ilaaliyaa dowladnimada dalka iyo mas-uuliyaddiisa qarannimo xil ka saaran yahay. Waa goorma marka dalka khataraha waaweyni soo food saaraan, seesa loo xaliya? Dunida kale ee ma dhacdaa khalkhal noocan oo kale ah, sidayse u xaliyeen ama uga baxeen? Cadowga gudaha iyo dibadda habka looga hortago, baraaruga shacabka muhiimadda uu u leeyahay dalnimada iyo dowladnimadooda, iyo weliba arrimo kale oo raaci doona odayaasha qiimaha, tusaalayaal aynu caalamka maalin walba ka sheegnaa. Waxaynu markaas isbarbar dhigi doonaa arrimaha waaweyn ee dunida iyo dalkeena hooyo ee ka jira. Marka soo dhawaada daawashana qiimaha badan, idinkuna barnaamijka qaybaha dambe ayaad ka qayb qaadan doontaan oo afkaartiina waa soo diri doontaan haddii beydmo. Waxaan idin sii doonaa su-aalaha marka aad dabcan ugu dambaysa barnaamijka ugu dambeeya ay ku imaan doonaan, kan horena oo ku imaan karaan iyo ka dhexaba. Waxaan rajeynayaa dadka in aan runtii aan mar kale ka codsado inay codadkooda aysan soo dheeraynin. Dadka qaarkood waxaan aad iyo aad anoo idii ixtiraamaya, aad iyo aadna saad noo jeceshiin ka badan idii jecel, aad iyo aadna idinku faano, idinku riyaaqsan, ummadda weliba Soomaaliyeed Horfadhi Media ku xidhan aan u aqaano ummadda geeska ee Soomaalideed ee dadka ugu sharafta badan, meel kasta codka nooga soo dirtaan. Laakiin dadka qaarkii waxay noo soo dirayaan 21 daqiiqo, qaar 18 daqiiqo. Sidee loo soo daynayaa 18 daqiiqo iyo labaatan iyo dhowr daqiiqo? Marka walaalayaal, codadka inoo soo kooba haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkan gudagelaya, tafaasiisha hadhowta codkan ka dardaarmi doona. Dabadayaal, waxaad ogtihiin in marxalado ay waddankeena kusoo noqnoqdaan oo ku aadan khilaafaad, hadday noqoto mid siyaasi ah, mid bulsheed iyo mid qowmiyadeedba ina haysto, oo mar walba aynu ku timaado. Tusaale ahaan, haddaan khilaafka bulshooyinka, waad aragteen isku dhacyaa yimaada maalin walba. Dad baa ceelal isku dilaa, dad baa qabiil isku dilaa, dad baa meel duurcda isku qabsada, maamul goboleedada qaarkood baa isku dhaca oo dalka dhowr jeer isdilay oo dhibaatooyin kala gaadhay oo dad badan ku dhintay. Yacni maamul goboleed dhexdoodii meel hal maamul ka jiro ayaa dhowr qol u kala jaba. Yacni waxaa la odhan karaa waa arrin qowmiyadeed oo dhibaato ah oo ina haysata. Arrimahaasi waxaa kulli fitna cinda gel wax oo dhan waxaa horta aabba iyo hooyaba u ah oo ugu weyn waxaa weeye waa nidaam la-aanta nidaamka dawliga ah ee aan jirin ama goobaha uu ka jiro oo dabacsan. Marka meel maanta Soomaali ku dhaqan tahay ama Soomaali ku nooshahay oo nidaam dawli ah oo adag ka jiro oo la odhan karo 100% meeshaas waa laysku halleen karaa oo dagaalo sokeeya kama dhacaan, deegaan layskuma dilo, dadku isma qaqabsadaan, waa Jabuuti. Marka Soomaalida geeska marka laga hadlayo, xataa dhinacan dadkan Soomaalida Kenya ay haysato, waxa ay u badan tahay marka qaarkood qulqulatooyinka xataa Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirta wadanka Soomaaliya ayaa gaadha. Soomaali Galbeedna mar walba waad aragteen dhacdooyin baaba ka dhacaba iyaga, xataa deegaanka qaarkood baa qabaa'il isku dilaan. Deegaanada kale gaamure ee maamulada ay ka jiraan awoodda leh ee dhinaca maaragtay magaalooyinka waaweyn amnigooda ay sugan yihiin, waa dhibaatooyin aad u badan baa ka dhaca, sida Somaliland iyo Puntland oo aad ogtihiin dagaal qabiileed baa meelaha qaarkood ka dhaca, la iskaga hor yimaado, dilal baa ka dhaca joogto ah oo maaragtay hadda tusaale ahaan magaalada la yiraahdo Laascaanood oo kale boqolaal qof baa lagu dilay, miiqna dul looma gelin. Gaalkacyo oo kale waad aragteen boqolaal qof baa lagu dilay, inkastoo lasoo saaray haddana, laakiinse Laascaanood ilaa 2007-dii ayaa dilal ka soconayeen, dhowr boqol qof baa hadeerta la sheegay in dilalkeedu ay marayaan, miiq dun looma gelin. Meesha la Gaalkacyo intaasoo kale ka soconaya, laakiinse marka dambe iskaashi adag baa yimid, xididada loo siibay dadkii dilka waday. Runtiina maamulka Puntland taas wuu ku ammaanan yahay 100% hadday arrintaasi aad wax uga qabteen. Waxaa markaa aan ka wadaa arrimahaas mawduuciina kuma saabsana, macnaha waxaan ka wadaa meel walba waxaa ka jira dhibaatada Soomaalida dowlad la-aantu inay maarata cid odhan karta dowlad baan nahnay oo maanta odhan karaa ammaanka qofka muwaadinka ah wuu sugan yahay. Waxda domestic waxa loo yaqaano finance maaha. Marka laga hadlayo domestic financing, adduunka lama xisaabiyo qalaasaha gudaha waaye, nin iyo naagtiisa oo isdilay oo mid toori lagu dhuftay, laba wiil oo intay jidka iska hor yimaadeen isfeedhay oo mid dhintay, saas oo kale lama xisaabiyo. Lakin waxaa laga hadlaya iska horimaad bulsho oo koox laba kooxood inay iska hor yimaadaan, qof inta la dilo in la garan waayo cidda dishay, qof kale la dilo magaalada, qof kale lagu dilo meel kale, qof kale lagu dilo. Haddaad waxaas kale aragto, meeshaas ammaan kama jiro. Meel haddaad aragto qof lagu dilo oo aan la soo qaban qofkii lagu dilayey, ammaan kama jiro. Hadda tusaale ahaan dalka Maraykanka waa meesha dilal badan baa ka dhaca Maraykan, laakiin Maraykanka saacado gudahood baa lasoo qabtaa qofka, saacado gudahood. Dadkoo dhan waa hubaysan yahay. 360-ka milyan ee Maraykanka xaq bay u wada leeyihiin inay hub haystaan. Qaar badan oo kamid a 60% ka mid a hub bay haystaan. Dilalka ka dhaca saasoo ay tahay, Markii waa lasoo qabtaa qofka, saacado gudahood ayaa lagu soo FBI da Maraykanka kadib tegaysa, soo qabanaysaa. Laakiin waana wadanka intaas leega, qaaradda Afrika oo dhan leeg. Waa oga awood ahaan iyo isma bardhigayo, laakiin waxaan kuleeyahay, macnaha waxaan leeyahay, meel magaalo haddaad aragto ay dilalku ku badanayaan, nidaam dawliga kama jiro, lamana oran karo nidaam dawliga ka jira, ama nidaamka dawliga ah ayaa qayb ka ah dhibaatada. Sidaa daraaddeed Soomaalida dhibaatooyinkoodu aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa markaa taasii raaca meesha ugu xun waxaa weeye ee ugu darnaa karta marka dadka xadhigga wada hayaa ayagoo iskhilaafaan, sida caadiga ka noqotay maamulka Muqdisho oo maalin walba aad caadiyan aada u maqlayseen, waana dhaqan soo jireena. Marka waxaan rabaa arrinta in aan laba u kala saaro. Mid horta waxaan ku fiirinayaa oo aan dib inoo yar celinayaa, arrintanu ma tahay arrin cusub? Maya, arrin cusub maaha. Arrintan 60kii soo bilaabata. Asalka meesha kasoo bilaabatana waxaa weeye waa awoodan executive-ka ama awoodan fulinta ee kala qaybsan. Awooddu marka hadday kala qaybsan tahay oo laba baarqab, adigu haddii geel lagu sii daayo, Soomaalidu waa dad xoolo dhaqataa, laba awr haddii geel lagu sii wada daayo, maxaa filanaysaa? Inay labadaas mar walba isdilaan oo geelii meesha dhexdooda ku dhex dhinto. Waa meesha ay Soomaalidu tiraahdo laba maroodi meesha ku dirirtay caws waa ku burbura. Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid way iskhilaafeen. Taasi waxay keentay in ra'iisul wasaare, madaxweynuhu laba ra'iisul wasaare yeesho. Madaxweynihii markaas, Allah u naxariisto, madaxweynihii horreeyay Soomaaliyeed. Khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ee awood la isku qabqabsaday Soomaalida wuxuu kaliya inaga maqnaa 20kii sane militarigu haystay. Bal militarigii markii doonaatay iyagu ay dowladdii burburtay, maxaa ka dambeeyey markii militarigu meesha ka baxay? Waxaa ka dambeeyey dowlad ahaan dowlad la odhan karo way meel mar bay noqotay, oo dee dowlad bay noqotay ama la aqoonsan yahay ama meelo tagtay ama safiirra samaysay. Inkastoo dowladda Cali Mahdi ba dhowr dal, afar saddex dal ay aqoonsadeen, laakiin waa dowladda Cabdiqaasin ayaa halkan hayaankan dambe 2000 laga soo ambaqaaday. Cabdiqaasin oo yacni nin wasiir aan dhicin 20 sannadood iyo ka badan ahaa, siyaasi xeeldheeraa oo dalka gudihiisa weligaa ku noolaa, wadaad shiikha aftahan ahaa, nin aqoon-yahana oo dadka Soomaalida ugu qiimaha badan hadday Soomaalidu qof qiimayso ka mid ahaa. Waa taad ogtay, saddex ra'iisul wasaare uu kala bedelay. Cali Khaliif baa ugu horreeyey, waxaa ku xigay, Allahu naxariistee, Xasan Abshir baa ku xigay, Allahu naxariistee, waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Yuusuf. Saddex ra'iisul wasaare ayuu kala bedelay because ra'iisul wasaarihii weliba ogow dowladdaasi shacbiyad badan bay heshay. Ogow, waa dowladda ugu shacbiyadda badneed marka laga yimaado dowladda Farmaajo. Waa labada dowlad ugu shacbiyadda badan baa layidhahdaa burburkii. Markaad ba qiimaysa waad garanaysaa maalintii uu Cabdiqaasin Muqdisho ku soo noqday ee Muqdisho dowladdiisii timid, sidii loo soo dhaweeyey ee ummadii Soomaaliyeed ee Xamar ku nooleed ee u soo dhaweysay, ee dowlad la-aanta haysay ee muddo 12-ka sana markaasi dowlad la-aanta ku jiray, ciiddii ayaa socotay. Waayo labada nin ee markaas meesha marayay, weliba marka Cali Khaliif ra'iisul wasaare ma ahayn, laakiinse waa la iska garanayay inuu magacaawna. Labada nin, laba nin oo clean ah oo sharaf ahaana markaasi aan dadkii scratchka lahaa ee dagaaladii qabiilka ka qayb galay aan ahayn bay ahaayeen. Laba nin, laba nin oo aqoon labadoo loo tuhmayey oo maarata labadoo aqoon lahaa bay ahaayeen, iyo dadka dowlad iyo jeel dowladeed uu hayay. Laakiin sutidaa loo qabtay Amxaaradii iyo Tigreegii wadankaasi haystay ee wakiiladii hogaamiye kooxeedada u joogeen ayaa waxay u bixiyeen dowladii kooxda Carta bay yidhahdeen. Waa dowladda Soomaaliyeed ee soo celisay calankii, ayadoo oo magaalada New York, Qaramada Midoobay, calanka Soomaaliya waa laga rogay, wuu ka maqnaa. Waxaa gundhada u fadhiyey oo meeshaasi ku sugnaa nin la odhan jiray Cabdilmajiid oo ahaa safiirkii Ethiopia dee Soomaali adigu Tigree u shaqeynaya ahaa dabcan, oo halkaasi ku sugnaa oo Soomaaliya masali jiray. Halkaa tunkaa intuu qabtay Cali Khaliif uu banaanka usoo tuuray oo banaanka loo tuuray oo maxay markaas calanka Soomaaliya meeshii laga taagay, Jaamacadda Carabta calanka Soomaaliya laga taagay. Mar barnaamijkaas waxaanu ka wareysanay Buuba, wasiirka arrimaha dibadda. Barnaamij wuxuu ku dhex jiray tacsi ahaa oo Cali Khaliif markuu dhintay ahaa, dadkii aqoonta u lahaa aad buu uga sheekeeyey arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Ismaaciil Hurre Buubaa, raggii tallaabooyinkaas qaaday buu ka mid ahaa ee soo celiyey magacii Soomaaliyeed ee calankii Soomaaliyeed intaasoo safaaradood ka taagay, ee ka sheekeeyey weliba qisooyinkii la yaabka ahaa ee safaaradihii dadkii dhibaatadii ku haysatay iyo calankeennii soo dhulka u galay. Yacni waxaa la odhan karaa dowladdaas waxay soo noolaysay in Soomaalidu soo noqon karto bay sheegtay horta bay ahayd. Marka saddex ra'iisul wasaare soo maray. Maxaa ku xigay? Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdilaahi Yuusuf Axmed intee Cali Geedi uu magacaabay, Nuur Cadde uu magacaabay, Gacmo Dheer uu magacaabay. Saddex ra'iisul wasaare asagana uu magacaabay, inkastoo uusan Gacmo Dheere shaqeynin oo ay adkaatay inuu shaqeeyo. Shariif Sheekh Axmed baa ku xigay oo isaguna wadaad islaami ah ahaa oo weliba nin runtii dadkana aada u yaqaanay, deegaanka dalkana weligaan ka bixin, dhalinyaro ahaa.
Macnaha mar dee arday inuu meel u aaday ka hadli maayo, laakiin Suudaan iyo Libiya meelahaas u tegey, laakiin waxaan ka hadlayaa inuu wadanka dee ka guuray. Runtii wuxuu ahaa nin diintana aad u yaqaana. Sidaa daraaddeed haddana saas oo ay tahay, weliba waxaa lagu tilmaamay Sheekh Shariif inuu nin aad u dulqaad badan yahay. Dadka yaqaanaa saasay ku tilmaamaan. Saddex ra'iisul wasaare ayuu isaguna magacaabay: Cumar Cabdirashiid, waxaa ku xigay Farmaajo, ninkii loo jiray Cabdiweli Gaas. Saddex ma saddex baa inoo wada qoran? Yacni maxaa waxaa kusoo xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii isaguna dadka arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey oo dadka arrimaha bulshada kasoo dhex muuqday ahaa, dadkuna u hanweynaa markii hore in dowladdu ay noqon karaysay marka marxaladda dalka uu marayay loo eegay, Xamar oo xoreysneed, gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu sii kalabadh lagu dhow yahay, dowladnimadii oo soo bislaatay, dalkii oo doorashadii ka dhacday, intaasoo dhan ee yimid. Wuxuu magacaabay isaguna saddex ra'iisul wasaare. Waxaa ugu horreeyey Saacid Faarax Garaad ninkii la odhan jiray. Waxaa ku xigay Cabdiweli Sheikh oo sidii xilka lagaga tuuray aad ogeedeen hanta hadhubladii ka dhacday. Waxaa u dambeeyey Cumar Cabdirashiid. Farmaajo maanta joognaa oo isaguna laba ra'iisul wasaare maraya, laakiin Xasan Cali Khayreed on the record waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa, 3 sano iyo bar ra'iisul wasaare Soomaaliya oo raaqraaqa isagaa la arkay. Marka halkaasna waxay ka turjumaysaa in Farmaajo uu muujiyey isaguna dulqaad aad u badan. Marka backgroundka noocaasa ama sooyaalka noocaas aynu ku dhex nool lahay, waxaa markaa isweydiin mudan: war halkeebay arrintu daaran tahay? Arrintu waxay daaran tahay horta marka horeysa waxaa la yidhi sheeko hadda ka hor dhacday. Nin carababa waxaa u yimid laba nin oo Carab, laba nin oo Soomaaliya. Kadibna waxay isku haystaan geel. Kadibna markay isdacweeyeen geel maanta oo dhan oo geel carabigooduna uu jajab ahaa, ayuu u yidhi: "Orda, niman kale oo Soomaaliya u yeedha." Niman kale Soomaalida ahaabay u yeedheen. Ayagana waxay yidhahdeen: "Geel maanta oo dhan geel baa lagu soo celcelinaya." Ninkii sheekadii geel unbuu ka fahmay. Marka wuxuu yidhi: "Kullu fidmi cinda geel." War dhibaatadoo dhan waa geel agtiisay taalaay. Orda, geel ninka la yidhaha ii keena. Geelu markaa inuu dee yahay geelan oo maaragtay markaa saas buu fahansanay. Marka horta arrinta waxa waaye dhibaatada oo dhan waa dastuurka oo mar walba ay gacma ku jireen, xataa kii 60-kii. Horta waxaad ogaataan, ayadoo dadku raalli noqonayaan, dadkii 60-kii dowladnimada Soomaaliya qabsaday waxbarashadoodii gurigood reer galbeed bay ahayd, Talyaani iyo Ingiriis. Wixii waqooyi ka yimid Ingiriis baa wax soo baray, wixii ka yimid koonfurna Talyaani wax soo baray. Maynaan lahayn markaasi jaamacado Soomaaliyeysan, maxado Soomaaliyeysan maynaan lahayn. Carabta dadka wax kusoo bartana waa la yesi jiray. Mid ka mid a macallimiinta ugu da'da weyn dadka Soomaaliyeed, 90 jir, waan la sheekaystay, oo Talyaaniga dad reer Jowhar ahaa waan la sheekaystay. Magaciisa hadda aanan fasax u haysan in halkan ka sheego. Sheekooyinka aan ka qoray iga sheekeeyey waxaa ka mid a igu yidhi: "Dadka iyaga tiiba Talyaaniga ahaa," buu yidhi, "Carabiga dadka ku hadla iyo dadka Carabi baa la dhiganaya iyo waa ku qosli jirnay," buu yidhi. Yacni idima lihi Carabtuba way ficneed, lakin waxaan ka hadlayaa dhaqan ahaan. Dee dad aynu isku dhaqan ognahay bay ahaayeen, oo haddii aynu heli lahayn tusaale ahaan dad laga soo gaadhay tusaale ahaan dhaqdhaqaaqii Daraawiishta oo kale, dad dee fikrad kale aaminsan bay ahaayeen, oo fikrad Soomaaliyeysan aaminsan, oo macnaha aaminsan sarreynta qofka Soomaaliga ah, oo aaminsan inaan qofka ninka Talyaaniga ah waxba la weydiin, ka Ingiriiskana waxba la weydiin. Laakiin maxaan u nimin dad macalimiintooda ay ahaayeen kuwaas? Dad badanoo hadda ku faanaya oo arka yidhahdaa dadkii 60-kii waxaa wax soo baray Ingiriiska, wax soo baray Kristaan baa wax soo baray, dadka saasoo kale taarikh ka dhigaya. Hadday soo bareen, maxay ina tareen? Hadday soo bareen, maxay ina tareen? Waa dastuurka 60-kii nimanka inoo sameeyey waay. Dastuuradii ka dambeeyey oo dhan iyo charterkii iyo nimanka inaga qaba waayey luqadaha garanayay soo maaha? Intii charter ee marba inoo sameynayay waaye, because afkaartoodu kama fogeyn macalimiintooda afkaartooda. Marka horta waa inaad ogaataan dhibaatada waxay naga haysataa dastuurkan ayaa horta khilaafka keenaya. Marka waxaan rabaa qodobkaas marka backgroundka aan ku daayo inaan iraahdo haddaba dalka mas-uuliyaddiisa dhinaca qarannimada horta yuu saaran yahay? Marka u horeysa dalka horta mas-uuliyaddiisa qarannimo wuxuu saaran yahay dowladda, oo dowladdu waxa ay hay-adaha dowladda oo dhan, qofka biyatooniga ah ee dowladda ugu hooseeya iyo madaxweynaha dalka ugu sarreeya, mas-uuliyadda koobaad ee ilaalinta dalka iyagu saaran yahay. Wuxuuse u saaran yahay hab aynan inagu hadeerto aynan u diyaarsanayn. Waa dowladdu markay awood leedahay oo 100% awood leedahay, inay awooddaas ay fuliso oo cadowga gudaha iyo kan dibaddaba ay dadka ka ilaaliso, waa waajibaadka dowladda saaran, qarankana ay difaacdo. Muwaadinka marka maxaa saaran? Muwaadinka waxaa saaran inuu horta marka horeysa dowladda u hoggaansamo, cashuurta siiyo, la shaqeeyo, Qofka xun soo sheego, ka dilaya soo sheego, ka dhibaateynaya soo wargeliyo, amniga isagu ka shaqeeyo oo amniga qayb ka noqdo ayaa ka mid ah. Haddii markaa dowladdii ay dhisitaan ku jirto, ka war innagu haddeerto waxaynu ku jirnaa, ma qaran dhisid baynu ku jirnaa mise qaran baynu nahay? Mid ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaalida wuxuu igu yidhi, su-aalaha ayna weydiiyaan dadkan adduunka waxaa ka mid ah, horta idinku weli qaran ma noqoteen? Qaran maxaa la yidhahdaa? Qaran marka definitionka qaranka la sameynaya waxaa weeye horta waddanku marka horeysa in ammaanka xuduudihiisa oo dhan ay sugan yihiin, qof kasta oo waddanka ku dhashay inuu diiwaan gashan yahay, qof kastoo waddanka ku dhintay inuu diiwaan gashan yahay, qof kastoo waddanka soo galay inuu diiwaan gashan yahay, qof kastoo waddanka ka baxay inuu diiwaan gashan yahay, qof kastoo shaqaalaha dowladda inuu diiwaan gashan yahay, qof kasta oo wasaarad ka tirsan oo meel ka shaqeeya oo dalka dibadiisa ku maqan oo waxbarasho ugu maqan inuu diiwaan gashan yahay. Qofka muwaadinka ah marka ay dhibaata soo gaadho in uu meel uu wici karo uu leeyahay. Qofka muwaadinka ah in uu adeeg ka heli karo wadan kasta oo dibadda ah, safaarad inuu u tegi karo. Fiisi baa iga dhacay Soomaali waxaa arkaysa Soomaali dad dhalinyaro fiisi ka dhacay Pakistan oo qaylinaya. Maxay ku tusinaysaa? Waa dowladnimo ay ku tusinaysaa, waayo fiisaha awal way heli jireen. Waxyaala inoo dhisana way jiraan, marka waxyaala aan inoo dhisnayna way jiraan. Maxaana inoo dhisnay? Ammaanka wadanka guduhu ma sugna. Dowladdu maxay ka wakiil tahay? Inay cadowga gudaha iyo ka dibadda ay ogaato. Marka cadowga gudaha iyo dibadda seebaad ku kala ogaan cadowga? Midda kale, dadku qaarkood waxay odhan karaan, cadowga gudaha maxaad ka wadaa? Cadowga gudaha waxaa laga wadaa qof kastoo ammaanka gudaha khalkhal gelinaya waa cadow, waayo ammaanka dadweynaha ayuu cadoweynaya, waa fasahaadinaya, waddankuu fasahaadinaya. Diin kasta, afarta shanta diimood ee samaawiga intaba haddaad eegto, qofka dadka dhibaateeya ee dhibaatada gudaha abuura waa fasahaadinaya, waa in laga qabtaa. Ka shisheeyaha la socda waa in laga qabtaa. Shisheeyaha laftiisu inay soo galaan wadanka oo ama muwaadiniintu ay masalaan oo dad muwaadiniina ay u shaqeeyaan oo ayaga ay ka wakiil noqdaan, waa inay dowladdu ogaataa oo laga qabtaa. Shacabku waa inay qabtaan. Mar haddaba waxaa jirta dowladdu aysan waxba qaban karin oo aysan keligeed waxba qaban karin, oo waxaan tusaale kusoo qaadanaa xataa dunida dalalka ugu xooga weyn aysan keligood waxba qaban karin oo dadkoo dhan hiil dalkooda looga baahan yahay. Marxalad markaasoo kale la gaadha baa jirta. Marxaladda hadeerto ay Soomaaliya marasana waa mid kale. Qaybta labaad baynu arrimahaas ku falanqeyn doonaa, laakiin qaybtan haddaad rabtid inaad kasoo jawaab su-aalaha ku jira kasoo qayb qaadato, maxaad ka aaminsan tahay dastuurka Soomaalida ee hadeerto la yidhi waa qabyo? Yaa qoray? Ma kula see tahay awoodda in la koobo oo wadanka loo sameeyo madaxweyne awood badan ama ra-iisul wasaaraha awood badan, hal qof oo awoodda dalka hogaamiya, si uu u yaraado khilaafkan soo jireenka ilaa iyo 1960 ilaa iyo maanta aynu joogno 2020 ina haysta, 2021 I mean, ina haysta, inaynu ka baxno? Haddaad rabtid inaad qodobka ka hadasho, soo qaado. Qodobada kalena su-aalahooda dambe xagga dambe ku imaanayaan. Fadlan cod 20 daqiiqa iyo 15 daqiiqa iyo 10 daqiiqa ma soo degi karno, walaaladeen, annagoo idi jecel oo runtii aad wax badan ka hadalsaan waa lagu caajisayaa, waayo hadhowt waxaan rabnaa codkii inay unique noqdaan, dadkii dhegeystaan oo wax ay dhegeysan karaan oo macaanay noqdaan. Soo koob, 3-4 daqiiqo kasoo dhig codkaaga oo qodobaysan. Midda kale, adigoo meel buuqa jooga, meel laga buuqayo, ilmaha ku dhex jira, carruurta Ilahay noo barakeeyo, haddaad soo duubtaan codadka iyo valuega ayay naga xumeynayaan dadka kale. Marka cod fiican aad ugu talagashay inuu idaacad ka baxo, kumaan kuna qof dhegeystaan, fadlan soo dir qodobaysan, nadiifaysan. Xataa haddaad wax dhaliilisid, aadan cidna ku leexaanaynin, qofka shakhsiyadiisa ku leexan, siyaasadiisa qofka dhaliil, Farmaajo, dastuurka, Rooble, xataa Horfadhi Media haddaad rabtid inaad dhaliishid, soo dhawow. Daawashana qiimaha leh waa idin soo dhaweynaynaa. Qaybta labaad